Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkaani waa kii sideedaad ee ka mid a kitaabkii Icrif Nebiyaka, oo ka warramayey sifaadka iyo tilmaamaha nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam qaar ka mid ah. Wuxuu ka bilaabanayaa sifada 102aad, baabka manaaqibuhu wa khasaa'isuhu alfariidatu. Manaaqibuhu, nebiga ammaanihiisii sala allahu calayhi wasalam, waxyaaluhu ku ammaanaa, iyo wa khasaa'isuhu, waxyaalaha asaga goonida u ah, alfariidatu, ee weliba fiican ee aadka u wanaagsan ee fariidka ah ama goonida ah. Manaaqib iyo ammaan noloshiisoo dhan baa ammaan ahayd. Khasaa'is badan oo ummaddu aysan la wadaagin, xataa ummadda loo soo dirayna wuu lahaa. Khasaa'is uu gooniyo uu nebiyada kale kaga duwan yahayna wuu lahaa. Kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalama yumaasixu mid la kaftama assabiya, ilmaha yar, carruurta yaryarka ah. Suubanuhu waa la kaftami jiray sala allahu calayhi waaalih wasalama. Waxaa ka mid a tusaale ahaan Anas oo kaleu wuxuu ku odhanayaa isagoo la kaftamaya laba dhagoodle. Ma qof aan laba dhagood lahayn baa jira? Dadku dhan laba dhagood waa leeyihi, waa kaftan. Waxaa ka mid a walaalkiis: yaa Abaa Cumayr, maadaa facala Nuqayr? War shimbirkaaga yarka ahaa muxuu sameeyey? Waxaa ka mid a gabar yaree Umu Khaalid la odhan jiray baa waxay leedahay: aabbahay baan inta soo raacay baa nebiga u nimi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa gabar yar oo iska ciyaarayso. Nebigu wuxuu leeyahay marka: sanah, sanah, sanah. Sanahdu culummada qaar baa waxay leeyihiin waa luqa alxabashiya oo carabi loo bedelay, macnaheeduna yahay fiican, fiicanay. Ilmo yar baan ahaaye, gadaal baan inta ka maray bay tiri, khaatamkii iyo tiim barihii nebinimadoo garbaha bartankooda kaga yaalay baan waxaan bilaabay tiri inaan farafareeyo, aan ku ciyaaro. Odaygii aabbahay ahaabaa i guulguulay oo yidhi: naa maxaad nabiga ugu ciyaaraysaa? Waa ilmo yara. Ka leexa buu nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ereygaana waa kula kaftamayaa, inay nebiga isaga ciyaartana wuu u oggolaaday. Waxaa ka mid a nin saxaabi ah wuxuu leeyahay Jaabir bnu Samura: intaan soo raacay ayaa nebigu xaafaddiisa asagoo u socda, kuraydii yaryaraaya xaafadda ka imaanayay kii u yimaadaba dhabannadu nebigu ka dhunkanayay sal allahu calayhi wasalamo, waa soo dhowaynayo, wuu la kaftamayey. Gabadhii gurigiisa joogtay oo Umu Salama uu qabay ay dhashay oo Zaynab ahayd, Anas baa wuxuu warinayaa inuu yidhi: kaana yulaacibu Zaynaba binta Abi Salama, binti Ummi Salama. Zaynabtii inu Ummi Salama ahayd ayuu nebigu la ciyaari jiray, wuxuuna odhan jiray: yaa Zuwaynab, yaa Zuwaynib, yaa Zuwaynib. Waa ku celcelin jiray, Saynab yarayey, Saynab yarayey. Waa ilmo yaroo hooyadeed uu qabo gurigiisa ku nool nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waa uu la ciyaari jiray, waa la kaftami jiray, waa la faraka ciyaari jiray sala allahu calayhi wasalam. Waana qayb ka mida gobonnimada iyo dunwanaagga nebigeenna, waana qayb ku tusinaysa ilmaha yaryarkaahi bulshada iyo mujtamaca inay ka mid yihiin, oo wanaag haddii lagula dhaqmo oo la ixtiraamo oo lala sheekaysto, waxyaalaha ay ku fakarayaan lala wadaago, weligood iloobi maayaan dhaqankaa wanaagsan ee lagula dhaqmay. Sida ilmihii yaryarka ahaa haddii yaraantii dhibaato loo geystay ayna weligood u iloobaynin. Kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel an yasmaca inuu dhegaysto alqur'aana, qur'aanka, min hayrihi, asaga cid aan ahayn inuu ka dhegaysto. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya alqur'aana, qur'aanka, wa huwa asagoo calaa naaqatihi, hashiisa ku dul sugan. Waa laba tilmaamood oo nebigeennu uu lahaa, laakiin hal lambar wada haysta. Sidaa awgeed mid walba goonideeda haddii loo fiiriyo laba lambar bay kala qaadanayaan. Wuxuu jeclaa qur'aanka inuu cid kale ka dhegaysto. Tusaalayaal bay leedaha. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah Zir bnu Xubaysh nin loo yaqaano oo taabiciya, wuxuu ka warinayaa Cabdulaahi bn Mascuud inuu Cabdulaahi yidhi: dakhala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama almasjida.
Wa huwa bayna Abi Bakrin wa Cumara. Nebigaa wuxuu soo galay masaajidkiisa Madiino asagoo ay dhinacyada ka socdaan Abuubakar iyo Cumar. Wa idaa Ibnu Mascuudin yusallii wa idaa huwa yaqra'u suurata annisaa'i faintahaa. Waxaan u nimid buu yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuud oo tukanahaya masaajidka nebigana ku tukanaya, suuratu nisaa ayuu bilaabay, aayadda 100aad buu soo gaaray buu. Waa jus wax yar la waay. Markuu bisinka ka soo bilaabay suuratu nisaa, 100 aayadood wax ku dhow, 100 aayadood buu akhriyey buu. Haddii bisinka uu ka soo bilaabay, macnaha waa jus wax ku dhow weeyaan. Dayib, intaa markay dhacday waa tukanayaa, suuratu nisaa buu akhrinayaa, waa masaajidkii nebigu ku jiraa. Fa jacala ibnu Mascuudin yadcuu wa huwa qaa'imun yusallii. Wuxuu bilaabay isagoo taagan ee tukanaya inuu ducaysto oo Ilaahay baryo Cabdullaahi ibnu Mascuud isagoo salaaddii ku jiraa. Nebigu marka la hadlo, is'al tuctah, is'al tuctah buu yidhi. Meel fiican baad ku jirtaaye Ilaahay wax weydiiso, uu ku siin, waa lagu siinayaa, baryootan, baryootan. Intaa markuu Ibnu Mascuud oo salaad ku jira u sheegay baa nebigu labadiisii saaxiib ee la socotay hadal gooniya u sheegay oo wuxuu ku yidhi: man axabba an yaqra'a alqur'aana qadan kamaa unsila falyaqra'hu calaa qiraa'ati Ibni Ummi Cabdin. Ninkii doonaya qur-aanka Alle sidii Alla ku soo dejiyey asagoo ah, qiraa'ada Ibnu Ummi Cabdin ha akhriyo Cabdullaahi bn Mascuud ah. Waagu marka intaa Cabdulaahi waxaa loo sheegay Abubakar iyo Cumar. Waagu markuu baryey Abuubakar baa u yimid. Abuubakar wuxuu Cabdullaahi bn Mascuud ugu socdaa laba waxyaalood. Midi waa inuu u bishaareeyo ou yidhaahda nebigaa xalab ku ammaanay inaad ahlu qur-aan tahay, dadkana ku dhiirigeliyo qofkii raba qur-aanka Alle siduu yahay inuu u akhriyo, qiraa'adaada inuu akhriyo. Taasu marka waa bishaaro Abubakar uu siday. Tan labaad wuxuu yidhi: walaalow, waxaan ku weydiin, xalay markaad ducaysanayso oo aniga nebiga iyo Cumar ku aragnay, maxaad Ilaahay weydiisanaysa? Waxaad Ilaahay weydiisatay bal ii sheeg. Wuxuu ku yidhi: waxaan lahaa allaahuma innii as'aluka iimaanan laa yartaddu wa naciiman laa yanfadu wa muraafaqata Muxammadin sala allahu calayhi wasalama fii aclaa jannati alkhuldi. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa iimaanaanan ka ridoobin oo ka noqon. Waxaan Ilaahayow ku weydiisanayaa nicmo aan iga dhammaan. Waxaan Ilaahu ku weydiisanayaa Nebi Moxamed jannada jannatulkhuldi loo yaqaano halka ugu sarraysa inaad rafiiq igala dhigtid oo Nebi Moxamed jannada aan la jooga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saddexdaa waxyaalood baan Ilaahay weydiisanaya markaad i arkayseen. Waxaa muhima markaynu Ilaahay baryayno, innagu ay bannaan tahay adduun iyo aakharaba inaynu Ilaahay weydiisanno, aakharadu ha inugu badnaato. Waxaan adduunya waa iska dhammaanayaan, waa iska dhammaanayaan, laakiin aakhiradaada Ilaahu Nebi Moxamed la jirankiisa iga yeel, Ilaahu Jannatulfirdows ilaclaa isii, Ilaahu rafiiqa nebiga iga yeel, Ilaahu xawdka nebiga iga waraabi, Ilaahu shafeecadiisa i waafaji. Inay hawlaheennu aakhare ducada inugu badnaato aad bay muhiim u tahay. Taasu marka qodob bay ahayd. Asaga iyo Abubakar markay kala dhammaysteen kabacdi baa Cumar yimi. Cumar wuxuu u socdaa inuu u bishaareeyo. Markuu meesha yimid baa la yidhi: hawshaan Ibnu Mascuud waa loo sheegay oo waxaa kaaga soo hormaray Abuubakar. Markaasuu yidhi: yarxamu allaahu Abaa Bakrin, maa sabaqtuhu ilaa khayrin qatu ilaa sabaqanii ilayh. Ilaahay ha u naxariista Abuubakar. Inagu Ilaahay ha u naxariisto qof dhintay keliya aan u isticmaala, laakiin waa duco. Ilaahay ha kuu naxariista haddaan ku idhaahdo kuma habaarin. Naxariistu adduunyay noqon kartaa, aakharay noqon kartaa, labadaba naxariista Ilahay waa u baahanta. Cumar wuxuu yidhi: Allaha u naxariista Abuubakare, weligay khayr kulama tartarimin ilaa uu iga hormarayeybi. Waxaan islahabiyo saaka ku kallah oo walaalkaagaa muslimkaa wanaaggaa xala uu nebigu ka sheegay oo Ibnu Mascuud ah ugu bishaaree, gooruu iga soo hormaray, kaala arag, waa iga hormaraybi. Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah baa wariyey. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysannay nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama wuxuu dhegaystay Cabdulaahi ibnu Mascuud qur-aankiisa. Waxaad xasuusataan.
Xadiidkii saxiixa iyo Ibnu Mascuud laftirkiisa nebigu uu ku yidhi, igu dul akhri qur-aanka. Wuxuu yidhi, saan kuugu dul akhriyaa, adaaba lagugu soo dejiye. Wuxuu nebigu yidhi, cid kale inaan ka maqlaan jeclahaye, igu dul akhri. Suuratu Nisaa baan ku bilaabay buu yidhi. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin markaan marayo ayuu wuxuu igu yidhi, ba halkaa ku jooji. Markaasaan fiiriyey buu, waxaan arkay buu yidhi, nebigoo indhihiisa illintu ay ka qubanaysaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Asagaa marka wuxuu sheegay inuu jecel yahay qur'aanka cid kale inuu ka maqlo, waana tawaaducii nebigeenna. Wuxuuna jecel yahay qur-aanka inuu ku cibaadaysta akhrintiisa uu asagu akhrinayo iyo dhegaysiga uu cid kale ka dhegaysanaya intaba. Taasuna qayb weeye, waa tusaale labaad. Waxaa tusaale saddexaad ah, Caaisha waxay leedahay, abda'tu calaa cahdi rasuulillaahi leylatan bacda alcishaa'i. Wakhtigii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam uu noolaa baan bacdalcishe nebiga ka soo yara dahay tiri, habeen habeennada ka mid ah. Humma ji'tu, deedna waanu imid bay tiri. Markaan cishihii ka gadaal xoogaa soo yara daahay deedna aan imid, ayuu wuxuu igu yidhi, ayna kunti, xaggee baa jirtayoo ku soo daahday? Markaasaan waxaan ku idhi bay tiri, hadalkaan u dhegaysta, kuntu astamicu qiraa'ata rajulin min asxaabika, waxaan dhegaysanayey nin qur'aankiis asxaabtaada ka tirsan, lam asmac midla qiraa'atihi wa sawtihi min axadin, weligayna ayna isoo marin qur'aanka iyo codka ninkaa Ilaahay siiyey oo kale qofna ana ku arag. Ragga qaar baa laga yaabaa haweenaydiisoo bacdalcisho oo tirinibaa qur-aan akhrinaya dhegaysanaya inay inta masayraan odhan lahaayeen, haa orod aad hadde waxaa weye nin baad cawdha soo dhegaysanayso, aniga hadda ii ammaanaysaa soo maaha. Qofta dumarka ahi hadday qof muslim oo qur-aan akhrinayo qur-aankiisa dhegaysato, fitanna aamin laga yaa, maxaa dhibaho ku sugan? Rag baa dumarkooduba inay rag wax ka dhegaysan xataa kula dagaalama. Waxaa jira nin la yidhaahdo Hishaam ibni Curwa oo gabar faqiihada qabay oo Faadima Bintulmundir la yidhahdo ay wada dhasheen oo xigta yihiin. Gabadhu marka gabar fiqiga aad u taqaanaa, xadiidka aad u taqaanaa, aqoon badan, dadku ay ka faa'iidaystaan bay ahayd. Waagii dambe unbaa nin Moxamed ibnu Isxaaq la yidhaahdo oo saaxibu siyar ah baa wuxuu yidhi, xadiidkaa waxaa ii sheegtay Faaduma Bintulmundir, sibeenlow baa tahay bi, xaggee xaaskayga ku aragtay bi? Weliba wuxuu yidhi, cadow Ilaahay baa too khabiid oo dabcaal ah, maada arag bi xaaskayga. Dhaguhu ka raaca. Culammada qaar ka mid oo taariikhda iyo taraajumta iyo Alkaamil iyo Ibn Cadiy fi Alkaamil iyo Taariikhulbaqdaadi way ku qoran yihiin. Culamo badan baa marka u ta'wiiliso, waxaa laga yaabaa inay qoraal u soo qorto, xadiidka qoraal ahaan uu soo qortay, intuusa guursan ka hor bay yuu ka maqli karaa, ayadoo meelaha joogta masaajidka imaanaysa bay casharka ka maqli karaa, siyaalo badan buu kaga faa'iidaysan karaa. Gabadhaadu marka hadday ama nin wax u faa'iidayso ama iyadu nin ay wax ka faa'iidaysato, xaaskaaga iyo kuwa aad dhashay tuhun kalena uusan jirin, henaas inuu ku qaado sax maaha. Nebigeenna dhaqankiisa fiiri sala allahu calayh wasalam. Gabadhan markay tidhi ninkaasaan qur-aankiisa dhegaysanayay, cajalad la dubay maaha, asagoo qur-aan akhrinayay dhegaysanaysa, qur-aankiisay maqlaysa, weligeyna sawdkiisa iyo qur-aankiisaoo kalema maqal bay tiri. Intaa markay u sheegtay, qaalat faqaama wa qumtu macahu. Nebigu markaasuu istaaga, bal ninka aan sheegayo inuu soo arko oo uu qur-aankiisa soo dhegaysto, wuxuu u socdaa inuu qur-aankaas soo dhegaysto, anna waa raacay tiri. Xataa istamaca lahu, ilaa qur-aankii ninkii uu akhrinayay uu dhegaystay nebigu. Markuu qur-aankii dhegaystay, uma altafata ilaya, wuu isoo milicsado, wuu isoo dhugtayoo, faqaala wuxuu yidhi: haadaa Saalimun mawlaa Abi Xudayfata, alxamdu lilaahi aladii jacala ummatii midla haada. Ibnu Maajah baa wariyay. Ninkan ayadu codka unbay maqlaysa, inuu nin saxaabiyo un qur-aan akhrisanaya yahay unbay ogeyd mooyaane, nin uu yahay ma garanayn. Codkaa qur-aanka lagu akhrinaya quruxda badan baa soo jiitay. Wuxuu nebigu yidhi: ninkani waa Saalim, Abu Xudayfe moolihiisii uu xoreeyey weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa ummadda Nebi Moxamed ninkanoo kale inuu dhex joojiyey baan Ilahay ugu mahadinaya. Waa ku faraxsan yahay nebigu sal alla alay wasalam. Asagii iyo Caaisha mar damba marka haddana dib u dhegaysanayay. Caaishana horey u soo dhegaysatay, nebigii Caaisha israacay, deedna waa soo dhegaysteen. Marka cid kale inuu qur-aanka ka maqlo Nebigu waa jeclaa. Waxaa la mid ah Abuu Muusa Alashcari oo tukanayaa nebigu soo mara, qur-aankiisuu dhegaysta. Abuu Muuse ma oga inuu nebigu qur-aankiisaan dhegaysanayo. Waaguu hadduu baryaa nebigu u sheegayoo wuxuu ku yidhi: xalayto adoo qur-aan akhrinayaan ku soo maray, low ra'aytanii wa ana astamicu liqiraa'atik, haddaad ii arki lahayd anoo xal qur-aankaaga dhegaysanaya, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud, waxaa lagu siiyey sawd iyo cod quruxsan oo kii Nebi Daawuud oo kale ah. Markaasuu yidhi: Nebiyullaahi Moxamed ow, haddaan xal ogaan lahaa inaad halkaa joogto ay dhegaysanaysid, waan ka sii qurux badnaysiin lahaayoo waan siin xardhi lahaa, buu ku yidhi. Munaasabadu marka waxaa weeye qur'aankii lagu soo dejiyey ee Ilaahay laabtiisa ku xardhay oo uu ku cibaadaysanayo, haddana wuxuu jecel yahaa cid kale inuu ka dhegaysto suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Mar waa tawaaduc, marna qofku qur-aanku markuu asagu akhrinahayo toosintii qur-aanku ku mashquulsan yahay, laakiin markay cid kale ku dul akhrinayso oo mashaqadiisii iyo akhrintiisii qofkaa kale uu akhrinahayo, qur-aankii adiga saamayn gooniyuu kugu yeelanaya. Qaybtaa marka waa qaybta koowaadoo inuu cid kale ka maqla ayuu jeclaa qur-aanka. Qaybta labaad oo inuu hashiisa asagoo dul saaran qur-aanka akhrin jirayna way sugan tahayana, oo weliba suuratulfatxi oo kale uu akhrinayey, weliba aayad aayaduu ugu dul istaagayey, xuruufta iyo xuquuqdooda uu ilaalinahayay iyo muduudda way sugantahay. Marka geela adoo dul saaran ama gaari saaran ama diyaarad saaran, innaga waxaa laga yaabaa in badanoo inaga mid a markaynu musaafiriinta nahay oo ama gaari ama diyaarad ha noqotee inaynaan qur-aanka akhrinba, oo masaajid keliya qur-aan ku akhrisan. Masaajidka ku akhri, wa dariiqa ku akhri, diyaaradda ku akhri, gaariga ku akhri, tareennada ku dhex akhri, meelaha aad maraysid iyo biraha iyo dhagaxyaantaasi hadhow qiyaamada waa ku markhaati furayaan, waana cibaado akhrintiisu. Wa kaana wuxuu ahaa khaatamuhu tiimbarihiisu alladii kaasoo bayna katifayhi labadiisa garabartankooda ku sugan guddatan buro xamraa'a ee guduudan oo midla baydati alxamaami quullayda ukunteedoo kale ah. Quddada waxaa loo isticmaalaa waa hilib yar ah oo maqaarka iyo hilibka dhexdiisa ku yaalla, buro yar ah maqaarkan jidhka iyo hilibka dhexdooda ku taalayo, jidhku markuu dhaqdhaqaaqa la dhaqdhaqaaqaysa, taas wax ukunta quullayda la egoo kaleeto oo tiin bara ah, buro iyo feex iyo calaamad foolxun midna ma aha, waa shaabaddii nebinimada baa halkaa labada garabartankoodaa kaga taallay. Culummada saxaabada ah ee nebiga ka warisay ee aragtay tilmaantaa qaar sidaanay ku tilmaamayaanoo inay ukunta quullayda la ekayd, qaar way ka weynaysiinayaan, midabkeeda waa ku kala duwan yihiin. Marka qaar timay ahaayeen bay leeyihiin, kulli isdiidi maayaan, meeshaa timaa ku agyaallay. Mararka qaarkood xubintaasi way kobcaysaa, mar way yaraanaysaa, isbeddel baa mar ku imaanahaya qurux iyo qaymo ah. Marka isdiidi maayaanoo halkaa labada garabartankooda ah buradaa yarta ah oo khaatamkii iyo tiin barihii nebinimada ah ayaa ku taallay. Kaana wuxuu ahaa axsana annaasi dadka midka ugu wanaagsan fii mishyatihi qaab socodkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa asraca annaasi dadka midka ugu degdeg badan fii mishyatihi qaab socodkiisa. Waa laba masalo. Haddii la yidhaahdo waa la soconayaa, qof bani aadamee socda ee ka socod qurux badan Nebi Maxamed ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Haddii la yidhaahda ha la socdana, qof bani aadamee ka dheereeyaa mausan jirin sala allahu calayhi wasalam. Haddana asagoo sidaa u dheereeya ayaynu soo marray, markuu saxaabada la socdo gadaal buu ka mari jirayoo gadaal buu ka soo tidcin jiray oo kuwii habsoomay buu soo qaadi jiray oo gaadiidka fadhiistay buu soo xaarxaarin jiray oo soo barakayn jiray oo marka gadaal buu saxaabada ka socon jiray say ayagu isu ceshadaan oo aan loo kala tegin. Qaab socodkiisuna qurux buu ahaa, cid ka dheeraysana ma jirin. Qaabku weliba u dheerayn jiray axaadiis gooniyaho ku soo aroortay baa jirto, xoog buu u tillaabsan jiray. Waxaad moodaysaa meel daadaga inuu ku socdo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana soo tilmaannay casharradeennii horeeto, markuu soconayo socod aad ka dareemaysid qof caajisa iyo qof tabar daran iyo qof wahsilowa inuusan midna ahayn ayuu socon jiray.
Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii mashaa uu soconayo, fa ka'annama al ardu dhulka waxaabaad mooddaa tudwaa in loo soo duubayo lahu asaga. Suu u dheeraynaya waxaad mooddaa dhulka in loo soo duubayo. Macnaheedu waxa weeye waa dheerayn nebigu inuu dheeraynayo oo lixaadsanayo oo xoog u socon jiray ayay ku tusinaysaa. Wax takalluf iyo iska keenkeenana ma ahayne, abuur Rabbi uu abuuray bay ahayd oo quwadiisa iyo awooddiisa iyo binyaha iyo qaabku u dhisan yahay ka turjumaysa. Wa kaana wuxuu lam takunu ma ahaan, walam yakun muusan ahayn yuraa mid la arka lahu asaga dillun hoos fii shamsin qorrax dhexdeed iyo walaa qamarin dayax dhexdii midna. Qofka hadday qorraxi ka sarrayso, qorraxdu hoos bay u yeeshaa jidhkiisa. Hadduu dayax ka sarreeyana waa sidoo kale. Dayaxa iyo qorraxdii midna hoos uma samayn jirin nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa halkan ku qoran. Wax daliil ah oo sugan oo aan ogahay oo masaladaa ku soo arooroo saxiix ah oo ku cad inaysan qorraxdu hooska nebiga samayn karin oo hooskiisa muujin karin iyo dayaxuba oo aan ogahay ma ay jirto. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii qadaa uu guto xaajatahu dantiisa. Bani aadam buu ahaa, waxbuu cunayey, waxbuu cabbayey. Markuu inagu halkaa aanu hadda ka musqulaysanna xaaje gudasho nebigu u baahdo, saxaro iyo kaadi sala allahu calayhi wasalama, lam yura looma arki jirin lidaalika xaaje gudashadaas min aharin wax raad ah. Oo maxaa laga wadaa? Hadduu meel ku xaajo guto, xaajadiisii nebigu uu gutay ee kaadida ahayd ama saxarada ahayd, laba waxyaaloodba kutubu taariikh iyo mucjisooyinka nebiga iyo manaaqibtiisa dadka ka awarrama way sheegaan. Midi waxay ahayd Ilaahay baa dhulka wuxuu u sahlay inay isla markiiba liqda hawshaas ayadoo aan ifkaba lagu aragba, oo saxaradiisii iyo kaadidiisiiba dhulkaa liqayay. Qaar labaadna waxay leeyihiin xataa hadday sii yaallaan sida saxarada bani aadamka kaleeto lagu yaqaanno iyo kaadida oo sanjiid iyo qarmuun inay lahayn laguma aqoon nebiga tii sal alla alay wasalam ma lahayn, Ilaahay baa ilaashay. Sidaasay tilmaamaan marka raxmatullaahi calayhim. Wa kaana wuxuu ahaa atyaba annaasi dadka midka ugu wanaagsan riixan xagga carafta. Wa kaana wuxuu ahaa caraquhu dhididkiisu ka riixilmiski sida miskiga caraftiisa oo kale. Laba masalaynu halkan ku haynaa. Midkood waxaa weeye riix hadday noqoto iyo caraf, qof bani aadam ee ka caraf wanaagsan ma jirin. Hadday noqoto dhididkiisana, halka dhididkeennu laga yaabo inuu shiir yeesho iyo qarmuun, nebigeenna dhididkiisu sidaa ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii taqaanay oo ay ka mid ahaayeen Anas ibnu Maaligoo dee 10 sano u shaqaynayo oo guriga nebiga joogay, wuxuu leeyahay cambar iyo miski iyo waxyaalo carfa wax badan baan arkay buu yidhi. Weli dhagtayduna ma maqal, indhahayguna ma arag wax dhididka Nebi Maxamed ka udgoon biyo sala allahu calayhi wasalam. Lama hayo wax dhididka Nebi Maxamed ka udgoon. Ummu Sulaym oo Anas hooyadii ah, rixim iyo qaraabana nebiga la wadaagtay sala allahu calayhi wasalam oy xigto ahaayeen, ayaa nebigu dhaqan wuxuu lahaa gurigeeda intuu yimaado ayuu iska qayluushan jiray oo iska seexan jiray, weliba firaashkeeduu ku seexan jiray. Ayadoo maqan buu inta yimid buu gogashii isaga seexda, waa la soo dhowayn jiray. Isagoo hurda oo gogashii uu seexday ku dhididay bay tiid. Marka dhalay inta soo qaadatay, shay kalena soo qaadatay, dhididkii nebiga tirtirata. Marka meeshaanay ku guraysaa, marka qaaruuraddaanay dhididkii nebiga ku shubanaysa. Markaasuu soo toosa. Maadaa tasnaciina yaa Uma Sulaym? War Umu Sulaym, maxaa kugu dhacay? Maxaa samaynaysaa bi? Waxay tihi, Nebi Muxamedow, dhididkaagaanaan tirtiranay. Oo maxaad ku falaysaa? Waxaan rabaa inaan barakaysto, carruurta iyo aan u marmariyaan rabaayo aan barakaysto. Wanaag baad samaysay buu nebigu sala allahu calayh wasalam oo u oggolaaday. Marka dhididkiisu barakana waa lahaayoo waa la barakaysan jire, udgoonna wuu lahaa, wax kasta oo la isku udgiyo ka udgoon. Waxaa intaa weheliya asagoo sidaa u carfayo u udgoon ayaa Ilaahay amarkii haddana waxyaalaha carfuu sii jeclaayo waa isa sii carfin jiray, asagooba awalba caraf ahaa.
Wax kastoo jidhkiisa ku saabsanna uu carafi udgoon yahay ayuu isa sii carfinaya oo isa sii udginaya. Hawsha ayada ah inaynu ku dadaalna nadaafadda iyo is-udginta iyo iscarfinta oo nebigeenna aan ku dayanna sala allahu calayhi wasalama waa hawl inala gudboon weeye. Hawshaan ku saabsan dhididkiisu wax kasta inuu ka udgoonaana waa mucjisooyinkiisay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Hawshaan ku saabsan carafta inuu ismarin jirayna nadaafaddiisay ka turjumaysaa iyo inuu nebigu nadaafadda jeclaa. Wa kaana wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka midka ugu wanaag badan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan. Wa kaana wuxuu ahaa ashjaca annaasi, dadka midka ugu deeqsisan. Saddexdaanba hadda hal lambar bay leeyihiin, laakiin waa saddex tilmaamood oo kala madax bannaan. Marar badan baynu soo baraarujinnay, haddii la yidhaahdaa sifaadka meesha ku qoran xabad xabad ha loo tiriyo, 500 waa ka badan yihi, sababtoo ah saddex tilmaamood oo inuu dadka ugu wanaagsanaa, inuu ugu deeqsisanaa, inuu ugu geesisanaa, saddexdii tilmaamoodba hal lambar isla haysta. Ayagoo saddexdaanuu wada socda xadiid baa ku soo arooray keli ah, macnaa hal xadiid bay ku soo wada arooreen oo xadiidu Anas oo Bukhaariya ay wariyeen Muslim. Axsana annaas buu ahaa, dadka ruuxa ugu wanaagsan. Dhinac walboo laga fiiriyo axsana naas buu ahaa. Muuqaalkiisa haddii la fiiriyo qofi kama qurux badnayn. Socodkiisa haddii la fiiriyo qofi kama socod quruxsanayn. Deeqsinimo haddii la fiiriyo ruuxi kama quruxsanayn. Cibaado haddii la fiiriyo axsana naas buu ahaa. Qur'aan akhris haddii la fiiriyo axsana naas buu ahaa. La dhaqanka dadka haddii la fiiriyo axsana naas buu ahaa. Hadalka haddii la fiiriyo axsana naas buu ahaa. Wax kasta oo nebiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalama, ama wax abuurkiisa iyo qaabka Rabbi u habeeyo u abuuray ah, ama wax ku saabsan khuluqiisa iyo dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa, dhan walba wuxuu ahaa axsana annaas. Ceebka saliim buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ruuxa ugu deeqsisan. Deeqsinimada nebigeennu la yaab bay leedahay markaa taariikhdiisa akhriday qaabku deeqsiga u ah. Waxaa ka mid ahaa deeqsinimada cafinta, inuu dadka cafiyo deeqsi buu ku ahaa. Dulqaadka deeqsi buu ku ahaa. Wuxuu deeqsi ku ahaa inuu cilmiga faafiyo oo baahiyo oo ummadda gaarsiiyo, weliba ugu dulqaato. Wuxuu deeqsi ku ahaa wixii gacantiisa soo gaara inuusan ummadda ka hakran, ilaa uu ku yidhi: "Weligeed igu ogaan maysaan bakhayl iyo been midna, bukhli iyo been midna igu imaan maysaan," buu nebigu sal alay wasalam. Ogaan maysaan in bukhligu waa xanuun xun. Sida awgeed waa innagii soo marnay qolyihii reer Bani Salimo uu yidhi ugaas yaa idiin oo la yidhi Jadd bnu Qays, laakiin bakhiil weeyaan bay ku yidhahan. Yidhi: "Ayu daa'in adwaa min albukhli?" Oo yaa bakhiilnimo ka liita, xanuun ka daranba lama arke. Xilkuu nebigu ka casila sala allahu alayh wasalam, waa reer dhan nabadoonkood, booskiisiina nin kale u magacaabay oo saxaabi oo ka qaymo badnaa. Munaasabadu marka waxaa weeye dhan walboo la fiiriyo deeqsi buu ku ahaa sala allahu calayh wasalam oo khayrkii iyo wanaaggii ah. Innagu deeqsinimada maalka keliyaan u naqaanaa, laakiin naftaada inaad xataa deeqsi ku noqotid oo naftaada diinta Ilaahay u hurtid oo maalkaaga u hurtid oo wakhtigaaga u hurtid waa nooc deeqsinimada ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa ashjaca annaasi, dadka ruuxa ugu geesisan buu ahaa, ruux ka geesisani ma jirin. Xadiidkan waxaa ku soo arooray reer Madiinaa habeen argagaxay oo cod bay maqleen, dagaallana waa iska jireen. Markaasaa dadkii argagaxeen oo waxay jiraan waran macaawo la idinsoo weerar magaaladii bannaankeeda ha la fiiriyo. Hadhowbaa dadkii waxaa ka hor yimid Nebi Moxamed oo meeshii codku uu ka soo baxay inta aaday oo soo sahmiyey oo soo wareegay oo ogaaday inaan wax dhibi meeshaan ka jirin oo socdaa yimid. Markaasuu dadkii wuxuu ku yidhi: "Lan turaacuu, lan turaacuu, war anaa soo ogaaday oo eeryadan waxba kama jiraana, waxba yaallanbaqayna, joogo iska degganaada," buu nebigu. Dadkii o dhan intuu ka dhex baxay geesinimo darteed buu keligii gaaf wareegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam oo codkaa yeeray bal inuu xaqiijiyo inuu cadow yahay iyo wax kale inay yihiin. Faraskii uu saarnaa nin saxaabiyaa lahaayoo nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday," yidhi, "waa bad dheerayntiisaan la yaabayo faraskaan isuu u dheereeyo." Marka deeqsi buu ahaa oo geesi buu ahaa oo ruux wanaagsan buu ahaa, dadka ugu wanaagsan. Wa kaana wuxuu ahaa arjaxa annaasi, dadka midka ugu ballaaran oo ugu raajixsan caqlan xagga caqliga. Wa kaana wuxuu ahaa afdalahum, midka ugu sarrayn badan ra'yan xagga talada. Dad baa waxaa laga yaabaa ayagoo caqli fiican taladu inaysan Ku fiicnayn oo ra'yigoodu liito, laakiin sidiisa kale uusan doqon u ahayn. Nebigeenna Ilaahay wax kastoo bani aadamka nuqsaanko Ilahay waa ka ilaashay. Hadday caqli noqoto, aadame Nebi Maxamed ka caqli badani ma jiro, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Hadday ra'yi toosnaan noqotana, qof inta taliya taladiisa ka wanaagsani maysan jirin nebigeenna sala Allahu calayh wasalam. Sidaa awgeed waxa uu ku taliyaayay waa guul adduun iyo aakharaba. Qofkii talada nebiga khilaafaana inta badan waa eedi jire. Dee hadday waxyi tahay waa meesheeda oo lagu guulaysan maayo. Dee Nebi Maxamed wuxuu ku taliyo waxyiga qof, laakiin waxaa laga hadlaya xataa talooyinka caadiga ah. Waxaad xasuusataan Cabdullaahi bni Camar ibni Caas oo Qur'aan akhris iyo cibaado badan lagu yaqaanay inuu nebigu yidhi: "Qur-aanka bishii hal mara dhamme, wax ka badan baan awooda. 10, 20 beri, wax ka badan baan awooda. 10 beri, wax ka badan. 7 beri, 3 beri, wax ka badan baan awooda." 3 beri markuu maraya nebigu inuu yidhi: "Saddexdaa beri ka yar qofkii Qur-aanka ku dhammeeya maba uusan fahmin." Marka talooyinkii nebiga waa dambuu Cabdullaahi bni Camar bni Caas uu waayeeloobay buu wuxuu leeyahy: "Allah ii fiicnaan lahaydaa waagii uu nebigaygu ila telinayay taladiisa inaan qaato. Markii nashaad iyo firfircooni iyo xoog baa igu jirtay bi cibaadadaasaan islaha ka faa'iidayso. Maanta laakiin waa tabardarreeyey, waa waayeeloobay, sidii hore ma ahi. Laakiin taladii nebiga haddaan qaadan lahaa, tartiibtaydan aan isagol socon lahaa, culayskaan maanta i haystay ma haysteenoo wax Nebi Moxamed hortiisa aan ugu ogaa inaan ka tagana ma rabo, waana tabardarreeyey. Alla taladii nebigu ii fiicnaydaa," buu leeyahay. Marka ogow, calaacalkaa uu samaynayaa waa nin khayr ku dadaalaya, nin hadda shar waxa weye ka cabanaya ma aha. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu arjaxa annaas, dadka ruuxa ugu raajixsan oo ugu kafad iyo miisaan culus, caqlan, xagga caqliga. Wa kaana wuxuu ahaa afdalahu, midka ugu sarrayn badan, ra'yan, xagga talada. Wa kaana wuxuu ahaa yuctii mid siiya cadaa'a man ruux siismadii iyo bixintii laa yakhaafu aan ka baqayn alfaqra, waxla'aan iyo saboolnimo. Labadaas masaleba waxaa soo arooray inuu asagu deeqsi ahaa, saxaabadana wuxuu ku dhiirigelin jiray deeqsinimada. Ninbaa inta u yimid ayuu xoolo weyddiistay, markaasuu nebigu siiyey. Ninkii baa tegey, reetolkii buu la hadlay: "Reetolkayow, aslimuu, fa inna Muxammadan yuctii cataa'a man laa yakhsha alfaqra. Ninkaan anagu soo arkay," buu yidhi, "wuxuu wax u bixinayaa si innaba qof aan faqri ka baqaynin iyo waxla'aan iyo saboolnime. Xoola haddaad rabtaan soo islaama," buu yidhi. Xoolo aad bixisay oo khalqi Ilaahay cadaabka illa uu kaga badbaadiyo ay ku soo islaameenna wax ka khayr badan ma leh. Mararka qaarkood waxaa soo marayso xoolo laba buurood dhexdood daaqaya oo carrakawa ah, inuu nin intuu yimaado yidhahdo xoola isu yidhahdo wada kaxayso kulligood. Waxaa soo maraysay rag odayaaloo Quraysheed intay u yimaadaan midkiiba 100 neefoo geela inuu farta ka saaray, 100, oo qaarkood xoogaa laga dhimo oo la yidhaahdo adiga 100 wax ka yaraa lagu siinayo, oo ay gabyaan: "Hebel aniga igama fiicna, aabbihiis aabbahay kama fiicnayn, ninkaad maanta dhulka dhigtay hadhow cidu soo qaadi mayso, waagiiba hebelna 100 la siiya, adigana lagaa dhimay, maxaasaa la igu gelaya? U dhammaystira, 100 siiya asagana." Bal adigu si dhe marka boqol boqol neefoo geel ah iyo ari daaqaya tirooyin ah oo daaqaya buuro dhan dhexdood oo uu leeyahay qof kale iska kaxayso. Adduunyo inuu bixiya Nebi Maxamed culays kuma hay, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maba jeclaynba gurigiisa inay taalaba. Waa innaga hadda ka hor sheegnay isagoo salaaddii casar tukaday. Waxaa lagu yaqaanay markuu salaadda tukaday inuu adkaar akhristo, buu hal mara soo booda salaaddii markuu ka baxa, markaasuu dadkii sii dhex jibaaxay, waa baxa. War Nebi Maxamed maanta maxaa jira? Wuu soo noqda, wuu dareensan yahay dadkii marka inay xoogaa cajaban yihiin si dhaqankan lagu aqoon nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Salaaddaanoo ku jira baa waxaa qalbigayga ku soo dhacay oo aan xasuustay dahab cayriin oo sadaqa ahayoon muslimiinta u hayay inuu gurigayga yaallo. Waxaan go'aansaday," buu yidhi, "marka inuusan gabalku intuu dhicin aan qaybiyo oo uusan caawa igu baryin. Sidaasaan u orday," buu. Marka gurigaan tegey waa soo saaray, in la qaybiyaan faray. Hadda marka waa caadi. Deeqsi buu marka ah. Dayib, deeqsinimadiisa tusaalayaal badan bay leedahay. Waxaa gurigiisa yaalla galaas caanaha hadday tahay, galaas caanaha oo uu isagu u baahan yahay, ha loo yaro odhanaya saxaabada, ha la keeno, isu keena, markaasaa la wada cunahaya. Cunto yar baa la keenayaa, u yeera dariska, gaarsiiya, ha la sameeyo. Neefkii la qalay waad garanaysaa, maxaa ka haray? Garabka keliyaa ka haray, Caaisha ay tiri.
Garabka keliya maaha, intii kalea inoo harto aakhire inoo jirta buu nebigu leeyahy sala Allah alayh wasalam. Marka deeqsi buu ah. Saxaabada wuxuu ku odhan jiray: sadaqa waxay idinkama nusqaaminaysa, wax bixiya. Wuxuu Ilaahay ka soo guuriye Ilaahay inuu leeyahay: bani aadam, anfiq unfiq calayka, bani aadam oo wax la bax, anaa wax ku siinaye. Wuxuu saxaabada ku odhan jiray xadiid ah Cayshe iyo Anas iyo ay wariyeen, wuxuu ku odhan jiray: anfiq Bilaalu, Bilaal buu la hadlayay, walaa takhsha min dilcarshi iqlaala. Bilaal, wax la bax, Ilaahayga carshiga weyn waxaad la baxday inuu wax kaaga yareeyana ha ka cabsan, bixi adugu. Ilaahay baa beddelaya oo Ilaahay baa keenaya oo Ilaahay baa barakaynaya oo bullaalinaya oo barwaaqaynayee, adugu wax la bax. Marka wuxuu wax u bixin jiray sidii qof aan faqri ka baqaynin. Deeqsinimada noocaasuna tilmaam uu ku suntanaa nebigu sala Allahu alayh wasalam, waana gobonnimada qaar ka mid a qofku inuu deeqsi noqdo. Inuu ku tilmaanaado bakhayl iyo gacan adag adkaanna waa liidnaan. Qofku inuu deeqsinimo ku tilmaaman yahayna waa gobonnimo. Weliba dee ma aha deeqsinimo wax inta lala baxayo wax lala harayo. Cataa'a man laa yakhsha alfaqra, qof aan saboolnimaba ka baqayn oon marna saboolnimo ka baqayn sidiisii ayuu wax u dhibayaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yukhayiru mid doorgeliya oo khiyaar siiya albaa'ica, qofka wax gadanaya, bacda albayci, iibka gadaashiisa. Oo maxaa laga wadaa? Qofka wax ka gatay wuxuu odhanayaa: soo wax maynaan kala gadan? Hadday kula qumanaato inaad bayci ka noqotid, Nebi Maxamed baad wax ka gadatay, ha ku noqonin, ha is odhanine, khiyaar baad leedahay. Hadday kula xumaato ii soo noqo, waa ku celinaya. Innagana waxaa laga yaabaa hadday lacag kaaga khaldanto meel imbeesa ah, intaad makhaayad ka cuntaysi oo shilimaad kaa raacan aad tidhahda intaasaa iga soo kaa raacday, nacnac iyo wax ka qaada, in lagu yidhahda kaash ma bixinne. War kaash anigu kaashkaygaan rabaa isiiya, nacnac ma rabay, anugu carruur maahi. Maya maya, kaash ma bixino. Ee maxaa rabtaa marka? Ma lagaga tegahaya? Mar kaloo aad makhaayadda ku soo noqotay ka cunteeyo, markaas aan ku xisaabtanno. Waa isbaaro caadi oo dadka xoolahoodii loo dhiganahayo. Lama raba sidaa. Nebigeennuna wuxuu leeyahay hadday kula xumaato bayci waad ka noqon kartaa. Sababtu waxa weeye ummadda inaad ka naxdid oo u naxariisatid oo waxooda iska ilaalisid oo inay kobcaan oo wax u kobcaan oo wax u kordhaan aad la jeclaatid, waa qayb diinta ka mid iyo naseexada. Marka wuu khiyaar gelin jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu shaygii socodsiiyo iyo inuu ka noqdo labadaba. Wa kaana wuxuu ahaa rubbama iqtarada, inuu ka daynsadaa dhici jirtay maalan xoolo min axadin qof, min axadi ikhwaanihi, walaalihiisa mid ka mid a, walaalihii diineed baa laga wadaa. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa rahana, coraar inuu u dhigaa dhacdo mararka qaarkood dircahu, cambuurbireedkiisa. Waa laba masalo. Middood waxaa weeye dadkaa walaalihiisa nebigu dee bulshadii qof ku dhex nool oo duruufihii iyo baahidii bulshada mid la mida ay ku imaanaysuu ahaa. Marar baa laga yaabaa inaadan kaash haysan, raashin u baahan tahay. Dadka qaar buu wax ka daysan jira marka sala Allahu calayhi wasalam. Weliba dad gooniyoo uu sheegay baa jiro oo qabaa'il ah uu leeyahay dadku waa kala dun wanaagsan yihiine, dadka noocaasaan hadda ka bacdi go'aansaday inaan ayaga la tacaamulo deymaha iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah ama wax weydiisashada iyo dayib. Marka axad walaalihiisa ka mid ah ayuu wax ka daynsanaya. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood markuu dayntii bixinahayo waxbuu ku dari jiray. Ribana ma ahe gar. Ribadu waxa weeye inaynu ku heshiinno hadda waxaad isiisaa 10,000, waad tidhahda waayahay, laakiin markaad soo celinaysa 11,000 ii soo celi. Taasaa khalad ah. Laakiin anugu haddaan garto maadaamaad ixsaan ii samaysay oo waxay daymisay inaan lacagtaadiina ku siiyo waxna kugu daro, waa ixsaan iyo wanaag iyo gobonnimo. Marka inuu wax daynsado oo wax qardayso waa dhici jirtay walaalihiis mid ka mid a. Walaalihiis waayo oo walaalaha muslimiinta. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa rahana dircahu. Rahantu wax weeye waa coraartiioo inaad shaygii wax lagaa sii hayo, shaygaan isii, lacagtiisa bixi, qaar baa iga dhiman, bas shaygii baa lagu siinayaa, waxbaa lagaa sii haynaya, moobeel oo kale, labtob, kitaab, waxbaa sharci, waxbaa lagaa sii haynaya. Markaad lacagtii soo dhammaystirtid ayaa waxaagii lagu siinaya, waa coraar. Haddaad soo dhammaystiri weydid, wixii lagaa hayey baa la iibin, qofka wixiisa ka goosanaya, wixiisu ka goosanaya, waxaagiina waa lagu siinaya. Marka xoolihiisa marka cambuurbireedkiisii oo qalab dagaal ah Baa dhici jirtay mararka qaarkood inuu coraar u dhigo. Weliba nin yahuudi ah ayaa coraartaa ka qaaday, asagoo weli agtiisa yaallana nebigu ka dhintay sala allahu alay waslam. Abubakar baa ninkii lacagtii u guday, qalabkii dagaalkana ka soo celiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yuslixu mid hagaajiya oo heshiisiiya baynannaasi dadka dhexdooda idaa goortii ikhtalafuu ay iskhilaafaan. Soo kaa hore maynaan aqri. Wa kaana wuxuu ahaa rubama iqtarada mid soo daynsada maalan xoolo min axadi ikhwaanihi walaalihii mid ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa rubamaa rahana inuu rahano inay dhici jirtay dircahu, diracaan gabdhuhu gashadaan maahana, waa cambuurbireed. Wa kaana wuxuu ahaa yuslixu mid hagaajiya oo islaaxiya oo nabdaadiya baynannaasi dadka dhexdooda idaa goortii ikhtalafuu ay ismaan dhaafaan. Wa kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ugu duceeya liasxaabihi saaxiibbadiisa bilbarakati barako. Waa laba masalo. Tan koowaadi waxaa weeye, hadday saxaabadu iskhilaafaan heshiis buu dhex dhigi jiray. Khilaafku ama khilaaf shakhsiyada qofka ku saabsan ha noqdo, ama khilaaf maal ku saabsan ha noqdo, wax uu doonaya ha noqdo, ama khilaaf laba isqabta ha noqdo, nebigu heshiis buu dhex dhigi jiray sala allahu calayh wasalam. Tusaale ahaan, qolyo ree Quba ah ayaa dagaalamo oo dhagaxyo isku tuurtuuray. Quba iyo Madiinana xoogaa way kala yaro durugsan yihiin. Aayar buu ogeysiis inta bixiyey wuxuu yidhi: war reer Bani Cawf maanta waxbaa ka jiree, inaan soo heshiisiyaan rabaa, yaa i raacaya? Rag baa raacay nebiga sala allahu calayh wasalam. Madiinuu inta ka tegoo Quba u lugeeyey ayuu wuxuu u aadayaa qabiilkaa muslimiinta ahee dagaalamay inuu maanta maslaxo dhex dhigo. Waxaa mararka qaarkood isqabanayey laba ruuxoo dayn isku leh baa kii daynta lahaa iyo kii daynta lagu lahaa codkooduu maqlayaa masaajidka ayagoo ku jira, ou leeyahay: walaalow iga cafi, wallaahi baana kaa danin. Kana uu leeyahay: keen lacagta, nasiba xoolaha yaga, masaajidka dhexdiisa. Markaasaa nebigu soo baxaya, wuu la hadli: war wanaag buu ku weyddiista, walaalow buu ku leeyahay, war maxaad u diidaysaa macruufka iyo wanaagga? Markaasuu leeyahay: nebi allow, waa yahay, mar hadday sidaa tahay xoolahaygii daynta ahaa haaf baan ka cafiyey. Markaasaa nebigu leeyahy: war haddii haaf lagaa cafiyey, orodoo inta kugu dhiman soo dhammaystir. Waa meeshii qaacidada culamada qaar ka mid u yaqaanaan dac wa tacajal. Qof baa dayn ku leedahay, dayntii baa marka xoogaa ula yaradaa, inaad waxeshaad u baahanta, waxaa ku tii: niyaho, xoogaa dayna soo kuguma lahayn? Haa, inta anna waa kaa cafiyey. Soo 10,000 ma ahayn? 1000 baan kaa cafiyey, labaan kaa cafiyey, shan baan kaa cafiyey, lakiin inta kale hadda isi. Dac watacajal. Ayib, marka waa masale culummada qaar ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood laba qof oo wada dhalatay ama isdhalay inay wax dhex maraan oo heshiisiiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay qaar kale ku yara xadgudbaan. Tusaale ahaan, Cubaadatu bnu Sharxbiil baa wuxuu leeyahay: asaabatnaa sanatun, abaar baan ugu dhacday. Nin saxaabiyaa warramaya. Fa dakhaltu xaa'itan min xiitaani almadiinati, magaalada Madiina beeraheeda beer ka midaan galay buu. Nin abaari ku dhacday oo halakoobay oo aan waxba haysan oo baahanna waana. Fa faragtu sumbulan fa akaltu wa xamaltu fii thawbi. Sabuul baan inta kala jabiyey oo kala jeexay ayaan cunay, waxna maradaan ku qaatay buu. Anigiioo marka sidaa ku sugan ayaa waxaa igu dhacday buu yidhi, fa jaa'a saaxibuhu fa darabanii wa akhada thawbi. Ninkii beerta lahaa baa intay yimid uu itumay, beerka iga tumay buu, go'iina waa iga qaatay bii aan sabuulka ku watay. Marka labadaasu isugu kay dar, waana i garaacay, sabuulkiina waa iga qaatay buu. Fa ataytu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi baan u imid. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi intuu u yeedhay ninkii beerta lahaa: maa callamtahu id kaana jaahilan walaa acamtahu id kaana saaqiban aw jaa'ican. Aqoondarra hadday haysay umaadan naxariisanoo wax maadan barin, hadduu gaajaysnaana maadan quudinoo xabado sabuula uu kaa qaatay baad una garaacday, xoolihii go'isina uga qaadatay. Wuu canaantay nebigu sal alla alay wasalam. Ninkii marka hawshii canaantii nebiga wuu qaatayoo wuu hadlay, nebiguna waa sii canaantay. Wuxuu ku yidhi: horta sii maradiisa. Maradii buu u celiyey.
Markuu maradii u celiyey ayuu yidhi, Nebi Allow, waxaan ugu darayaa awal xabado sabuulay ahay kiintaal dhan, kiintaal dhan iyo weliba haaf ama kiintaal ama haafkii oo raashin ah ayaa ninkii la siiyey. Munaasabadu waa maxay? Ninkaa ninka dilay oo go'i ka qaatay oo aan gaajadii iyo abaartii ku tixgelin, nebigu waa kala hadlay. Ninka aqoondarraa haysay, jaahilkuna wuxuu u baahan yahay in wax la baro, wax maad barin, gaajaa haysay, duruufta in lagu qiimeeyay ahayd, wuxuu kaa qaatay wax weyn ma ahayn, garaac iyo go'yood ka qaadataad isugu dartay. Marka waa dhib hawshaasi. Wuu saxay nebigu sala allahu calayh wasalam. Imaam Abu Daawuud iyo Xaakimba way wariyeen iyo Ibnu Maajah. Marka nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam dadka waa heshiisiin jiray. Qisaa jira culummada qaar ka midna ay sugaan, qaarna ay yaro daciifiyaanoo asaga iyo Caayishoo guriga wada jooga oo xoogaa hadalla isku leh leh baa Abubakar soo gala. Abubakar baa marka waxaa la qumanaan weydey gabadhii uu dhalay oo nebiga xaaska u ahayd inay Nebi Maxamed hadal ku celiso. Markaasuu ku soo booday inuu edbiyuu damca. Markaasaa nebigu ka qabta sal alla alayh wasalam. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan nebigaa u yeedhay, xoogaa waxbaa jiray balkaala. Intiibuu inta ka xanaaqay Abubakar buu wuxuu damca gabadhii inuu uleeyo. Nebigu waa la hadlo, wuxuu gabadha inaad iga dishi kuguma yeerine, inaad ila yara hadashaan kuugu yeeray, ha iga dilin gabadha. Marka Abubakar waa iska tegey, maadaamuu gacanqaadkii uu rabay inuu sameeyo uu ku guuldarrayso nebigu ka difaacay. Hadhow buu soo noqda. Markaasuu guriga wuxuu ka dhex maqlay qosol iyo sheeko iyo kaftan Caa'ishihii nebiga ka dhex socda. Labadii qofuu hadaayata isku yara dhacay meesha kamaba jirtaba. Markaasuu inta soo galayo, Nebi Allow, dagaalka hadaayata qayb baan ka ahaya, nabaddana hadda iga qaybgeliyabi, aan qayb ka noqdo nabadda, maadaamaad isku faraxsan tihiin oo isku qalbisan tihiin, nabaddiinnaa iyo fiyoobidiinnaa iyo farxaddiinnaasaan rabaa inaan qayb ka noqdee isoo geliya. Soo galbiyu nebigu sal alla alay slam. Munaasabadu marka waa maxay? Dadka waa heshiisiin jira nebigu sal alla alay wasalam. Hadday deyme isku leeyihiin, hadday wax kala dhex maraan, hadday diye iyo mag tahay, cafiska iyo waxyaalahaas u soo bandhigi jiray. Heshiiska iyo nabadaynta iyo odaytinimada lambar kow uu ka ahaa suubanuhu sala allahu alayh wasalam. Waana qodobka la rabo qof walboo muslimo inuu cibaado ka dhigto. Salaadda waa soonkaa, salaadda sunnada ah iyo soonka sunnada ah iyo sadaqada sunnada ah, intaba waxaa ka khayr badan dadka dhexdooda la heshiisiiyo. Maxaa Soomaali maanta uga baahi badan arrinkaas? Qabaa'il bay isu laynayaan, maamullay isu laynayaan, siyaasiyiin bay isu laynayaan, kooxa diimeed baa islaynahaya, kulligoodna waana Soomaali, waana muslimiin. Inay dad akhyaari marka calanka u qaadaan oo heshiisiiyaan oo nabad ka dhex dhigaan oo diinta Alle ku soo dabaalaan oo cadaalad u sameeyaan oo hawsha ayadaa loo kaco, Ilaahay loogu dhowaado, waa cibaadooyin ka waaweyn bay ka mid tahay. Wa kaana wuxuu ahaa ya'khudu mid qaata alhadiyata hadiyadda. Hadduu qof hadiyad u keeno, intaana taa ka gudbin hore qaybtaa hore, wa kaana yuslixu bayna annaasi ida ikhtalafuu, dadku hadday iskhilaafaan, mararka qaarkood xataa waxay isku khilaafi jireen qur-aanka. Saxaabada nin baa wuxuu dhegaysanayaa qiraa'o uusan weligii nebiga ka maqal. Markaasaa laga yaabaa kii akhrinaya kulleetiga inuu ku dhago. Cumar iyo rag baa sameeyey. Qur-aanka Ilahay baad ku ciyaaraysaa, soo maaha? Insaanku wuxuusan aqoonin waa la yaabaya. War maya, nebigaan ka maqla. War nebiga ha ku been, asagu iyo kulleetiga ku dheggan buu nebiga u keenaya, dhegaysa ninkaan qur-aankii buu hadda ku been abuuranaya. Markaasaa nebigu dhegaysanahaya. Haye, akhri, wuu akhri, adiguna akhri, labadiinuba waa saxantay, tanna waa qiraa'a saxa, tanna waa qiraa'o saxa, bal siidaa ninka kuleetiga u siidaa. Waa dhexdhexaadinta qaar ka mid ah. Wa kaana yadcuu liasxaabihi bilbaraka. Hadday cuntadooda tahay iyo cabbitaankooda hadday tahay iyo cumrigooda hadday tahay, carruuraha iyo reeraha hadday tahay, barakuu nebigu ugu ducayn jiray sal alla alay wasalam. Innagu waxaan isnaa barakada Alla kaa qaada iga tag. Nebigeennuna waa ku ducaynaya sal alla alay wasalam. Walaalkaa inuu wax noqdo ayaa adiga wax kuu ah, inay xooluhu u barakaysan yihiin, xiluhu u barakaysan yihiin, xirfaddu u barakaysan tahay, carruurtu u barakaysan yihiin, inay wax isugu aadan yihiin. In intay Ilaahay barakada ka qaado culaab iyo culays uu kugu dul noqdo ama dhib uu muslimiinta ku noqdo, inay wax u barakoobaan baa kaaga fiican. Marka dadka barako ugu duceeye, barakada Alla kaa qaadiya ha odhani. Kaana wuxuu ahaa yaakhudu mid qaata alhadiyata hadiyadda. Wa kaana wuxuuna ahaa laa yaqbalu midaan aqbalin asadaqata sadaqada. Waa laba masale ayana. Hadiyadda waa qaadan jire. Weliba cidda hadiyadda siinaysaa hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday gaalo tahay iyo gaalo yihiin iyo hadday muslimiin yihiin, in badanoo ka mid a hadiyadda waa ka qaadan jiray nebigu sal alla alayh wasalam.
Laakiin sadaqada ma qaadan jirin. Sadaqada wuxuu u qaadi jiray inuu dad ka qaado, dad kalena siiya. Amaa shakhsiyadda Nebi Maxamed maya. Wuuna tilmaamayoo sadaqadu waa wasakh dadku ay dembiga isaga dhaqaan. Markaad sadaqada la baxdid, dembigii baad isaga dhaqaysaa. Waxaad adigu dembiga isaga dhaqday Nebi Maxamed inuu qaato marka Ilahay waa ka ilaaliyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sadaqada muusan qaadan jirin. Mararka qaarkood wuxuu arkayaa timir meel ku dhacday, wuxuu leeyahay inay sadaqa tahay haddaana ka baqaynin waan qaadan lahaa, laakiin inay sadaqa tahan ka baqayaa nebigu ley sal alla alay wasalam. Hadiyadda in wax la isu hadiyeeyo iyo in la guddoomo labadaba wax yar ha noqoto. Xataa wuxuu yidhi neef ariya mijintiis ama qoobkiisoo kaleeto haddii la isu hadiyeeyo waan aqbalaya. Innaga waxa laga yaabaa qofku hadduu wax yar kuu soo hadiyeeyo inaan dhibsannaba. Hadday badan tahayna qaado, hadday yar tahayna qaado, kana mahadceli. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii jaa'at ay u timaaddo hu asaga hadiyatun hadiyad, ahaaba waa ka abaalgudi jiray calayhaa dusheeda. Hadduu qof wax u soo hadiyeeyo waa ka guddoomayaa, deedna wuxuu samaynayaa qofkii waa u abaalgudayaa. Weliba wuxuu samayn jiray wixii qofkaasu uu u keenay wax ka badan buu nebigu ku abaalmarin jiray sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqbalu midaan aqbalin hadiyata almushriki, qofka mushrigaa hadiyaddiisa ma aqbali jirin. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqbalu midaan guddoomin oo aqbalin sadaqata almar'ati, haweenayda sadaqadeeda, ilaa ida ista'danat, hadday fasax weydiisato mooyaane, zawjahaa ninkeeda. Meeshan waxaa ku qoran hal lambar, laakiin masaa'il dhowraha ku jira. Kow, hadday hadiyadi u timaaddo waa ka abaalgudi jiray. Labo, hadiyatulmushrik ma aqbali jirin, qof gaala hadiyad kama aqbali jirin. Wuu ka aqbalay nebigu sal alla alay wasalam, wuu ka aqbalay. Muqawqis buu ka aqbalay, gaalo badan buu wuxuu ka qaatay hadiyad. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin mushrikiin ma ahayna, ahlu kitaab bay ahayn. Ahlu kitaabkana hadiyaddooda wuu qaadan jiray, laakiin qolyaha mushrikiinta ahee wathaniyiinta ahee sanabka caabuda muusan qaadan jirin. Xadiis ku soo aroorinoo khaasana wuu jira, ay culammada qaar ka midna ay leeyihiin waa dacfi baa ku jira, qaarra ay saxiixinayaano anugu zabdat almushrik ma qaadanayo, qof gaal ah oo weliba mushrik ah siismadiisa ma qaadanayo inuu yidhi. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa loo fiirinahayaa hadduu raba inuu isku kaa jeclaysiiyo ka qaadan mayse, laakiin darisnimo iyo dhalasho iyo macaarif idinka dhexaysa iyo hadduu sidaa kuu siinaya waad ka qaadanaysaa. Qof dumara sadaqa kama qaadan jirin, qof dumara iyo rag midna kama qaadan jirin. Ragna sadaqa isagu uu raba kama qaadan jirin, dumarna kama qaadan jirin. Ninkeeda inay idan ka dalabta mooyaane. Xadiid ku soo arooraa jira qofta dumarkaa xataa xoolaha ay leedahay markay rabta inay bixiso inay ninkeeda idan weydiisataa inay habboon tahay, waajib kuma aha. Ayadaa xoolaheeda iskale, ayadaa u madax bannaan, milki bay la yeelan kartaa, tasarufkoodana way u madax bannaan tahay. Laakiin ka ixtiraam ahaan, maadaamuu guriga oday ka yahay oo uu qabo, inay kala tashato oo talada wax ka siiso ka baalgeliso way u bannaan tahay. Marka laakiin hadday sadaqa la baxayso oo nebiga inta u keenta leedahay dadka wax sii, ama hadyad ay u keenayso, dumar badan baa nebiga hadyad u keenay, kuwaa dhar u keenay, kuwaa cuntooyin keenay, wuuna ka guddoomi jiray nebigu sal alla alayh wasalama. Wa kaana wuxuu ahaa idaa jaa'at markay u timaaddo huwa asaga hadiyatun hadiyad ahaaba calayha mid ka abaalguda. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqbalu midaan aqbalin hadiyata almushriki, qofka mushriga hadiyaddiisa. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqbalu midaan aqbalin sadaqata almar'ati, haweenayda sadaqadeeda, ilaa ida ista'danat inay fasax weydiisato mooyaane zawjaha ninkeeda. Wa kaana wuxuu ahaa min ashaddi nnaasi, dadka midka ugu darnaansho badan, khawfan xagga cabsida calaa ummatihi, ummaddiisa uu baqayo inay ummaddiisa dhibaata soo gaarto, aad buu uga cabsan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dad gooni ah oo uu nebigu ummadda kaga baqi jirana way jiraan. Waxaa ka mid ah ala'immatu almudiluun, madaxda iyo culummadu hadday xumaadaan oo dadka diintooda dhuminayaan, aad baan wadnaha farta uga hayaaba odhan jira qolyaha noocaas. Munaafiq caliimulisaan baa ka mid ah, qof munaafiq oo aftahan ah oo hadalmaal ah, kaasoo kalena inuu munaafiqnimadii iyo afmaalnimadii inta isku darsado dadka diintooda uu ka leexiyo aad buu uga cabsan jiray. Adduunyada inay ku fidnoobaan aad buu uga cabsan jiray sala allahu calayhi wasalam, oo dhaldhalaalkeeda iyo birbirkeedu uu fidneeyo. Marka ummaddiisa aad buu nebigu sal alla alayh wasalam dhibaata inay soo gaarto mid diineed iyo mid adduunyaba wuu uga cabsan jiray. Maa khuyira lama doorgelin bayna amrayni, laba arrin dhexdood, ila ikhtaara wuxuu dooran jiray aysarahumaa kooda fudaydka badan, maa lam yakun aysarkii fudaydka badnaa hadduusan ahayn ifma dembi. Wa kaana wuxuu ahaa Abcad annaasi, dadka midka ugu fogaansho badan, canil ifmi, dembiga. Waa laba masalo tanina. Haddii laba shay la yidhaahdo kala dooro oo arrimaha adduunye ka mid ah, wuu fiirinaya kee fudayd, kaa fudud buu qaadanaya nebigu sal lay slam. Laakiin kii fududaa samayntiisa dembi hadduu ka dhalanayo, ruuxa dembiga dadka ugu fog nebigu ahaa sala allah alay wasalam. Amaa umuurta aakharo ayagu dembi malaya daacada alle. Kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel attawaaduca, hoos isu dhigidda. Wa kaana wuxuu ahaa yadumu mid caaya alfakhra, faantanka, iyo walcujba, isla weynanka. Cujbigu waxa weeye qofku wuxuu sameeyey inuu ismahadiyo oo is yidhaahdo dadka adaa wax dheer. Wa kaana wuxuu ahaa yuxadiru mid ka diga min caaqibati albagyi, xadgudubka ciribtiisa xunee dambe ayuu ka digi jiray. Waa saddex masalo ama afar masalo hal lambar wada haysta. Masalada koowaad waxaa weeye in la tawaaduco oo kibirka layska ilaaliyo oo hoos la isu dhigo. Nebigu waa jeclaa, asaguna waa tawaaduci jiray. In la tawaaduco oo aan la isweynaysiinna aad buu u dhiirigeliyey, ciso iyo karaamana laga dhexlaa. Wuxuu u nibcahaa in la faantamo, oo dee qofka faantamaya ee weliba ku faantamaya waxaan sax ahayn waa qof qalbiga kibir kaga jiro. Qabaa'ilka qabaa'ilka u faantamaya, qof shakhsi kale u faantamaya, ganacsate mid kale xoolihiisa ugu faantamaya, camal aad samaysay inaad ku faantantid oo aan munaasab ahayn. Cujbiguna waxaa weeye isla ismahadin oo wixii aad samaysay ama aad ku hadashay inuu inta ku cajab iyo yaab geliyo wax weyn aad u aragtid, waa hawl halisteeda leh. Wuxuu ka digi jiray caaqibatulbaqyi, xadgudubka waa ka digi jiray nebigu. Yaa ayuha annaas, innamaa bagyukum calaa anfusikum. Qofka xadgudubka la yimaada asaga unbay dhibi, waa ninkee dhibto. Nebigeennuna wuxuu ka digay laba cuqubo oo intaan aakharaba la gaarin Ilaahay cuqubadooda uu ku soo dedejinayo ayaa waxaa ka mid ah albagyu wa qatiicatu raxim, xadgudubka dadka lagu xadgudbo oo nooc walba noqon kara, diintooda, adduunyadooda, naftooda, maalkooda, cirdigooda, sharaftooda in lagu xadgudbo waa dembiga ugu mudnaan badan. Ilaahay cuqubadiisa ifka inuu kugu soo dedejiyo aakhiraba intaan la gaarinba. Marka waa inaan iska ilaalino. Wamaa daraba muusan garaacin shay-an shayna qatu weligiis biyadihi gacantiisa. Wamaa daraba muusan garaacin imra'atan haweeney qatu weligii. Wamaa daraba muusan garaacin khaadiman khaadim iyo shaqaale qatu weligii. Saddex qodob baa halkan lagu sheega oo hal lambar haysta. Kow, weligii cid gacanta kuma garaacin, waa masalo guud oo caam ah. Labo, qof dumara si gooniya uma garaacin, waa masalo labaad. Khaadim u shaqeeyana umuusan garaacin. Xadiid baa ku soo arooray weligii inuusan ruux gacanta ula tegin, dumar iyo khaadim iyo mid kala midna, allaahuma inuu jihaado mooyaane. Oo hadduu jihaadayo cadowgaa lala jihaadaya gacantiisu waa gaari jirta suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waxay culimmadu isweydiiyaan maxaa labadan loo khaas yeelay? Xadiis saxaana ku soo arooray dumarka iyo khaadimka. Wakhtiga nebigu uu joogay ee la soo diray zaman jaahiliya nebiga la soo diray sala allahu calayhi wasalam oo la yidhi dadkan jahliga ka saar. Labadaana aad loogu xadgudbi jiray. Marka dumarka waa la layn jiray, waa la dhibaatayn jiray, dhaxalka wax kuma lahayn, si gooniyaa loo taargetgarayn jiray. Khaadimka shaqaalahana waa loo darraan jiray iyo addoommada. Suubanuhu sala allahu calayhi wasalam dhaqankaas oo meesha ka jiray ayuu ka dayrinayaa. Saxaabaduna waxay leeyihiin weligiis labadaa asagoo gacan uma qaadin. Rag baa laga yaabaa inay sharaf u arkaan in gabarh xaasuhu gurigiisa joogto inuu dila uu sharaf u arko. Hadday sharaf ahaan lahayd oo xaaskaaga inaad ulaysay ay sharaf noqon lahayd iyo manqabo, nebigaa garaaci lahaa sal alla alay wasalam. Ogow, nebigeenna ha u qaadanin xaasaskiisu inaysan khalad geli jirin. Bani aadam bay ahaayeen, bashar bay ahaayeen, qur'aan baa ka soo degay, sunnada nebigaa caddaysay, akhdaa baa ka dhacaysay. Akhdaadii dhacaysay nebigu ma dili jirin sal alla alay wasalam, dulqaado. Wuxuuna tilmaamay dadka idinku akhlaaq wanaagsan oo idinku akhyaarsan oo idinku fadli badan waa dadka axaasinukum akhlaaqan khayrukum liahli baa idinku fiican, waana khayrukum liahli anaa ugu fiican. Weliga ma garaacayn. 9 haweenuu qabay. Adna hal xabbaa laga yaabaa bil markaad joogtidba ayaan habeen inaad qabta ka gurto dishi. Marka gabdhaha yaan la layn. Culammada qaar baa waxay leeyihiin xataa darbiga qur'aanku sheegoo garaaca ah iyo sunnada haweenka marka la garaacayo, xataa waxay leeyihin waa wax yaroo lagu dhufanahayo, darbi khayru mubarrix oo aan wax weyn u geysanayne, inaad tidhaahdo usha iga ilaaliyo, nabar muuqdaan ka ilaalinayo, jilib iyo jiqil iyo feer iyo hardi aad kala daashi oo gabadhii nabarro uusan ka muuqan, meel u fiyowna aysan jirin, ruuxa noocaasi edbin maahana waa intiqaam.
Xadgudub weeye, aargudasho waay. Waxaa la mid a macallinka ilmaha tarbiyaynaya, ilmaha hadduu u ulaynayo o u xanjafinahaya tarbiyo iyo waxaa qaato, uusan kuna xadgudbaynin, dhib ma leh. Laakiin hadduu inta u yimaado oo lugta qabsado oo ku istaago oo madaxa kaga istaago, qaar baa laga yaaba inay feeraan, naqaska ku dhejiyaan. Tarbiye ma ah, waa cudwaani, xadgudub ah. Dad kale in laga qabto kuwaasoo kale ay muhim tahay waay. Marka nebigeenna akhlaaqdiisa dhammayska tiran baa waxay keentay inuusan naftiisa u aargudan jirin sala Allah alay wasalam. Cumar baaba la yaabay. Xafsa waxaa ka soo gaaray inay nebiga marmar wax ku soo celiso. Xafsana asagaa dhal, markaasuu u yeera, kaalib, ma jirtaa inay nebiga adiga mar wax idin dhex maraasay? Tiri, waxaa dhacda maalin iyo habeenkeedoo dhan inaanaan wada hadlin, gurigana wada joogno. Ya ma adaaba Nebi Maxamed isku soo taagayo maalin iyo habeen baan la hadlaysay? Tiri, waa dhacda. Hadalkuna wuxuu ku bilowday islaantii uu qabay baa hadal ku soo celisay. Ree Maka iyo ree Madiinana way kala duwanayeen, xadiiskaas sida ku soo aroortayoo ree Maka xoogaa way yaro adkaayeen oo dumarkoodu waxba kuma darsan jirin. Ree Madiina niman iska ree magaalaho deggan oo dumarku la taliyaan oo dulqaatay ahaayeen. Markii la soo hijroodo oo Madiine la isugu yimid, dhaqankiibay dumarkii, dadku dhaqanka waa kala guuriyaan, waa isdhex galeenoo waa la sheekaystay. Cumaroon weligii qof dumar xaggee wax ka keentay, xaggee waxu wadaa midna odhan, baa islaantii maalin ku tiri, maasaan ka dayso, saan samaysi, maanada faarahayga soo gashay oo maxaad adigu tahay? Tiri, taa dashaaba nebiga kala hadasha hawlahaas, suurtagal maabi way jirta. Go' shaalu lahaa buu qaatay, markaasuu dhaqaajiyey. Ma jirtaa hawsha? Waa jirtaa bay ku tiri. Bal Nebi Maxamed qof hadal ku soo celiyey oo 12 saac iyo 12 kaloo lagu daray haddana aamusan, waa laba qof oo isqabto, saasuu u tixgeliyay nebigu sal Allah alayh wasalam. Marka weligii ma garaacin. Wa kaana wuxuu ahaa ashadda mid ka darnaansho badan xayaa'an xagga xishoodka min alcadraa'i gabadha gashaantida ah ee bikaarada ah ee fii khadrihaa gantoobkeedii iyo ku sugan qolkeedii, oo aan shukaansi iyo raglahadal iyo haasaawo iyo telefoon dirse iyo waxa midna aqoon oo xishoonaysa, waa ka xishood badnaa nebigu sal alla alay wasalam. Haddana xaqa kama weecan jirin. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii ra'aa uu arka shay-an shay oo yakrahu uu dhibsanayo huwa asaga, curifa waa la gelin jiray daalika arrinkaa fii wejhihi wejigiisa. Labadan kan ka horreeya iyo kanba hal xadiid bay ku soo wada arooreen, inuu gabadha ka xishood badnaa gashaantida ah iyo hadduu shay dhibsado dhibsigaa wejigiisa in laga dareemi jiray. Hal xadiid bay isla yihiin, laakiin laba raqanba hadda inoo qoran. Kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu mar la arko markuu ugu deeqsisan yahay fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Weligii deeqsi buu ahaa, laakiin Ramadaanku ugu deeqsinimo badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada mid ka deeq badan min alriixi dabaysha almursalati ee la soo diray. Dabayl xawaali iyo xaraar ku socota, si waxa weeyaan aad u soconaysa, nebigeennu sala Allahu alayh wasalam xagga deeqda markay noqoto waa ka darnaa. Sidii dabayl xoog u soconaysa iyo axwaaro ma ahayn, wuu ka darnaa weeye. Xiina yalqaahu, wa kaana wuxuu ahaa ajwada mid ka daran, mid ka deeqsisan min alriixi dabayshii almursalati ee la soo diray xiina yalqaahu markuu la kulmayo Jibriilu, Jibriil calayhi salaam, fa yudaarisuhu lqur'aana, qur'aanku markaa la daraasayn jiray. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay dadka ahlu fadliga ah iyo ahlulkaramka markay kula joogaan inaad isxilqaantid, deeqsinimada ku dadaashid, wax wanaagsan samaysid, xadiidku waa ina tusinayaa, maadaama wakhtiguna fadli badnaa, cidda nebiga u timidna malku Jibriil ahayd, xilli qur'aan la daraasaynayana ahayd, goobtii iyo meeshii la joogo goob qur'aan iyo masjidkii iyo khayrkii ahayd, nebigeennu deeqsinimadiisa markaa waa laalaabi jiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wallahu aclam, sala Allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin.